Soo dhawaada. Soo dhawaada. Sheergareeya.
Hargeysa iyo damasheeda, Gibiley dusheediyo, Xamar daawo tacallada, Xamar daawo tacallada.
Magaalada Muqdisho barnaamijka caawa ku saabsan yahay, magaalada Muqdisho ee yeelatay maqaamka matalaadda baarlamaanka Soomaaliya.
Calankeena, dugsi laga bartaa.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana,
iyo dhaqasho wacaana.
Waa soo qabanaya, dad badan baa soo qabanaya. Waad soo codsan kartaan wax yar kabacdi marka furitaanku noo dhamaado.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeeniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Doga iyo ubaxa Rabbigu ku dayro, dabayshiya boorka dah looga dhigayo. Meel kastoo kadaadana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Dayaxa iyo Baydhaba, Doolow, Beledweyn, marka daawo tacallada, daawo tacallada, Jilib daawo tacallada, daawo tacallada. Dayaxa iyo Baydhaba, Doolow, Beledweyn, Ceelbuur daawo tacallada, daawo tacallada, Gedo daawo tacallada, daawo tacallada.
Waa ku salaamay Farxiya Axmed Cali, Doctor Iso. Ugaas Khadar Jaamac, waa ku salaamay Ugaas.
Share
gareeya, qof walba share garee horta caawa. Share garee barnaamijka, share garee horta qof walba, codsi weeyaan.
Daala iyo ubaxeeda.
Ninkii Abubakar ahaa waa soo dhow yahay, waa soo qaban rabaa mar dhow. Dadka martida barnaamijku ah uu ka mid yahay caawa.
Galgaduud daawo tacallada.
Islaamkeena dugsa laga bartaa.
Share garee, share garee, share garee.
Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaalidaale, dalkeeniina weeyaan ku dalxiis macaana.
Axmed Saxardiid waa ku salaamay, al ustaad nin weyn, share gareeya. Maxamed Salaad Ibraahim, aad baan kuu salaamayaa mudane. Waxaan ka hadlanaa barnaamijka caawa.
Daacadiyo islaamkeenna deeq Ilaahay baale.
Intaas aynu ku dhaafno. Waxa uu caawa aanu ku furfuranay Cabdilqaadir Macalin Jubba, fanaankii hore ee Soomaaliya. Waxaana caawa kaga hadlanaa, sida qoraalka aad uga jeedaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dheliyey goolkii ugu weynaa abid ee madaxweyne Soomaaliyeed uu qabto, taasoo ah inuu maqaam ama matalaad baan leeyahay, matalaad u sameeyey magaalada Muqdisho oo uu qalinka ku dugay. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Waa waxqabad aad loo yirahdaan leeyahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaasaan caawa ka hadlanaa, dadkan waa soo qaban doonaa qofkii soo codsada insha Allahu tacaala. Meesha computerka qoran tahay ee madaxu ku sawiraya soo codsan kartaa, waana lagula wadaagayaa barnaamijka. Soo dhawaada ayaan leenahay. Maanta galinkii dambe ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu qalinka dekreeta madaxweyne uu ku saxeexay in magaalada Muqdisho ay yeelato matalaad aqalka sara, taasoo ah 13 xildhibaan oo horay uu baarlamaanka Soomaaliya u meelmariyey. Haddana uu madaxweynaha Soomaaliya oo ay u dhiman tahay muddo wax ka yar 10 beri uu qalinka ku duway, taasoo la dhihi karo waxa uu ka tegay legacy aad iyo aad muhiim u ah. Waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan ka hadlaya. Waa marka loo fiiriyo madaxweynayaashii hore ee soo maray dowladihii kala duwanaa oo madaxweynaha Soomaaliya la dhihi karo oo wixii ugu weynaa uu qabtay haddii ay taasu meel marto ama laysku raaco, inkastoo uu jiro heshiis siyaasadeed oo ah u dhexaysa ama la gaadhay 17-kii bishii December, waa Sebtembar ee lasoo dhaafay sanadkii 2020-ka. Haddana waxaynu arki doonaa sida ay u noqoto ama u meel marto insha Allahu tacaala. Waana soo dhaweynaynaa, idinkana soo dhawaada ayaan idin leenahay mar labaad meel kastoo aad joogtaan. Qof kasta marka uu xilka hayo waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa ama wuxuu soo maray, laakiin boontiyaal ama legacy ayuu ka tagaa oo qof walba lagu xasuustaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa la dhihi karaa haddii tan oo ay u meel marto maalmihiisa uga dhiman inuu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee saxeexay, taasoo ah waxqabad la taaban karo ama haddii ay u meel marto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waana soo dhaweynaynaa, waana ugu hambalyananaaye, guul ayaan leenahay. Haddii intaasi aynu kaga gudubno oo barnaamijka aynu ku soconno, doorashadiina waa soo dhowdahay. 13-ka xildhibaan ee magaalada Muqdisho ama aqalka sare ay ku yeelanayso, waxaan leenahay waa guul soo hoyatay magaalada Muqdisho ay ku nooshahay in ka badan 4 milyan dad gaadhaya, taasoo la dhihi karo waa gobolka ugu dadka badan Soomaaliya marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya ama Soomaaliyaba markaanu eegno Jamhuuriyadda. Waxaan leenahay soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanna, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa wax aada loo mahadiyo. Saaad ogtihiin, waa hogaamiye kasta waxaa lagu xasuustaa wax uu ka tago ama halkudhigyo uu ka tago, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay Ilaahay ayaa ku tusay waana asiibtay. Waxaan dhihi karnaa waa wixii waxqabadkii ugu weynaa Ee la dhihi karo waa uu u qabtay dadka gobolka Banaadir ee ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay Madaxweyne Farmaajo kolley waa arkayaa leefkayga, ha la gaarsiiyo, luuqana ha loogu diro. Waan salaamayaa, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Gool waxaa dhalisay maanta aan horey loo dhalin. Anaa hadhay looma hadlay, Soomaalida ku mahmahdaa. Anaa hadhay looma hadlo, hadal hadal ka dambeeyaana ba'ay bay Soomaalida ku mahmahdaaye. Waxaan dhihi karaa Madaxweyne Farmaajo waa ku hambalyeynayaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay luuqana waa kugu soo dirayaa. Aad baana u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, 100% waa kuu mahad celinayna. Hadda ka hor ayaa ciidamadii sayidka, ciidamadii Daraawiishta ayaa waxaa ninbaa waxaa ciidamadii la dagaalamayay Daraawiishta ayaa iyo ciidamadii Ingiriis oo isla socda waxay qabteen nin darwiisha. Markaasay ku dheheen, "Waryaa, seer dhe, seer." Intay koofi ku keeneen bay dheheen, "Seer dhe, war seer ku dhe, seer." Suul afkaan ku dhahay seer, afkaan sayidow ku idhi seer ku dhihi maayo buu yidhi, seer seer ma ku dhahayo. Taasoo micnaheedu yahay ama taasoo maamadeedu ay tahay in uu Madaxweyne Farmaajo uusan aan mar dambe la dhihi doonin waxba uma qaban magaalada Muqdisho. 13 xildhibaan buu idin keena. Maxay idin keenta baa jirta? 13 xildhibaan maxay idin keenta baa jirta? Ii sheeg, igu soo qor commentiga. 13 xildhibaan maxay idin keenta baa jirta gobolka Banaadir oo madaxweyne hore idin keenay? Tusbaxa waa kugu tuura, tusbaxa muujida Madaxweyne Farmaajo cumaadaan ku tuura. Waana u ducaynayaa, halkan baa uga ducaynaya caawa Madaxweyne Farmaajo. Weligii leebintaan usoo galay Madaxweyne Farmaajo kama hadlin, waa ka hadlaya caawa, waana ammaanayaa ninka wax qabadkiisa lagu ammaana. Waxaan leeyahay geesi baa tahay, geesi, geesi baa tahay Madaxweyne Farmaajo. Sheergareeya war, sheergareeya, bal sheergareeya, dad gaarsiiya bal Madaxweyne Farmaajo waa arkee. Waxaa u dirayaa, luuqan ugu dirayaa caawa. Madaxweyne Farmaajow, waa kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyaan ku leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku leeyahay nin mas-uula baa tahay, nin u qalmaa tahay. Waa waxqabadkii ugu weynaa abid aan ka arko. Alla ninkaas maanta ilaa galabta marka warqaddaas soo baxday waa ku laabanaya warqadda, marba waa ku laabanaya, marba waa ku laabtaa warqadda, marba waa akhriyaa, wara may feeg tahay, meel badan ma eego, meel badan ma eego, meel badan ma eego, ilaa aan xaqiiqsaday. Haddana shish raa'id buu hayaa ninkii la odhan jiray Cumar Finish. Caawa waa faraxsan yahay caawa, isna wuxuu leeyahay waa madaxweyne Cumar Finish. Caawa wuxuu haystaa hadduu jiraa qabanayay, wuxuu haystaa caawa waxqabadkiisa, waxqabad gool buu dhaliyay isna Cumar Finish. Caawa waa faraxsan yahay, waa nasiib, nasiibka kusoo aaday nasiibka Cumar Finishow. Adnaa ku salaamaya adeer. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna guul baan leeyahay. Xildhibaanada 13-ka ee senataradana haddii lagu heshiiyo oo la meel mariyo heshiiskaasu, weli waa bisilyaha, weli waa madaxweynadu saxay, laakiin heshiis siyaasadeed baa jira. Say noqon doonto war ma hayno, laakiin madaxweynuhu waa isku dayey. Haddii xitaa aan la qaban, haddii xitaa loo diido, waa isku dayey madaxweynuhu. War madaxweynuhu waa mahadsan yahay, war Madaxweyne Farmaajo waa mahadsan yahay, Madaxweyne Farmaajo waa mahadsan yahay. Dad baan soo qaban doonaa waad soo codsanaya. Madaxweyne Farmaajo waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Waad soo codsan kartaa qofkii soo codsanaya. Madaxweyne Farmaajo waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo aan leenahay Madaxweyne Farmaajo. Waa u ducaynanaa, waxaan leenahay waa mas-uul baan leeyahay. Dadku wax kasta ha isku eedeeyeen, laakiin waa waxqabad baan dhihi karaa, waxqabad. Mursal waa ku salaamay, saaxiib sare Mursal Hayaan waa kaa qaaday, aad baa u mahadsan tahay. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, Madaxweyne Farmaajo waa u ducaynaynaa, khayr Allah siiyo. Waa ninka mas-uulka, waa ninkaas maanta geesinimada leh. Sida banaanba horta qof waxaa la rabaa inuu geesi noqdo markuu wax qabanayo. Gacanta dad gadaal ka cabsanayso, gacantaadu aad baqaso ma aha inaad cabsato. 13-ka xildhibaan inuu madaxweynaha Soomaaliya uu dadka Muqdisho degan ku matala uu.
Yidhahdo waa ku mahadsan tihiin oo 13 xildhibaan maanta uu ku saxeexay, see warataa?
Wallaahi Abshiro walaalo, waa barnaamijkan madaxweyne waxaan dhihi karnaa wuxuu sameeyey si fiican, barnaamij aad u fiican ayuu sameeyey, waana loo baahnaa. Waxaan leenahna waa ku mahadsantaha haddaanan reer Muqdisho.
Si fiican. Marka waxaa leedahay waa tallaabo geesnimo leh.
Aa, waa barnaamij loo baahnaa ayaan leeyahay.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaynaa sa barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan ku leenahay thank you, dad kalean fursad siinaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, xiliyo kalena insha Allah waa naga qaban doontaa. Aad baa u mahadsan tahay walaal.
Ayo walaalada mudan.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Qaloocow, Qaloocow, waxaan joogaa Wardheer, Wardheer.
Aad baa u mahadsan tahay. See u aragtaa 13-ka xubnood ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gobolka Banaadir ee aqalka sare uu kordhiyey? See u aragtaa tallaabadaas?
Mudane, waad mahadsan tahay Abshir Cabdi Jaamac Joker, aad baan horta kuu salaamayaa mudane.
Waa kaa qaaday walaal, aad baa
Waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa xubnaha loo magacaabay gobolka Banaadir ee loogu kordhiyey xubnaha aqalka sare ee 13-ka. Madaxweynahana inuu qalinka ku duugo maanta waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ee maamul walba iyo meel walba kasoo jeeda ee ku nool gobolka Banaadir inay matalaad ku yeeshaan aqalka sare. Wax aad iyo aad loogu farxo oo markii hore wax matalaad aan ku lahayn, isbeddel weyn oo ka dhaca gobolka Banaadir oo ay keenaan 13-kaas oo laga rajaynayo aan ugu rajo qabno.
Wicitaanka iga dhaafa please.
Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Please, Wicitaanka iga dhaafa, waa hawsha leefan ku jira. Waa gartay, waa gartay.
Marka rajo aad iyo aad u weyn baa qabnaa oo na gashay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii hore wax matalaada aan ku haysan Aqalka sare.
Codkuna waa nagu gaaban yahay codka.
Aad iyo aad mudane, may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa si fiican. Waa arrin ku dayasho mudan baa tiri.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo lagu farxo. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii hore wax matalaada aan ku haysan aqalka sare. Maadaama haddeer maanta uu madaxweynuhu ku saxeexay 13 xubnood oo matalaya gobolka Banaadir, uu ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo mudane, aad iyo aad wax loogu farxo weeye.
Mursal.
Waxaan leeyahay gobolka Banaadir.
Aad baad u mahadsan tahay walaale, aad baad u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinaa barnaamijka saa nagala soo qayb gashay. Xilli dambena insha Allah waa nagala soo qayb gali doontaa, waana kuu mahad celinaa. Dadka soo codsanaya aan chance siinanaa. Aad baad u mahadsan tahay 100%. Barnaamijkana saa u daawanayso waad ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan.
Waayo walaalahay, aad mahadsan tahay. Dadkan chance mudan madaxweyne, waxaan ku leeyahay 100% oo kuusoo mahad celinaya dadkan iyo hadduu qofka soo codsado sida loo soo kala horreeyey bay loo soo codsan karaa, laakiin qof uu soo qori karaa isoo qabo dhihi karaa. Qofka intuu soo codsado mar hore buu haddana ka baxayaa, waa laga yaabaa. Markaas waxay imaanaysaa dadkii in uu boos ka buuxiyo soo qabsiga. Marka waxaan leenahay war madaxweynuhu waa mahadsan yahay, war madaxweynuhu waa mahadsan yahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana u duceynaynaa. Mudan madaxweyne, waa kuu duceeyey anigoo Abshir Jookara, waa kuu duceeyey mudan madaxweyne, waa tusbaxa waa kuu turay, waa kuu duceeyey, waa kuu duceeyey. Fariinteedana gaarsiiya, hadda ha loo diro, hadda ha loo diro. Kolow daawan doonaa madaxweynuhu fariinteeda, hadda ha loo diro. Mudan madaxweyne, thank you baan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa meelay joogaan. Waxaan leenahay guul, dadkuna inay isfahmaan baan insha Allah rajaynayaa, oo maxaan kuu sheegay, guul ummadda Soomaaliyeed ay usoo hoyato. Waxyaalihii mar baan is dhihi karno mawduucaasu maanta barnaamijku ila lahay mawduuca waa laga maarmaan aan dhihi karno, mawduucaasaan ku soconanaa insha Allahu tacaala. Cidda daawo doonta, cid daawanaysa, waxaan leeyahay barnaamijkeygan la soco, YouTube-kii waa la socon kartaa, meeshuu linkigiisu yaallaa. Ummadda Soomaaliyeedna hore la socdo, hore la socdo, war wixii fiican ha laga hadlo, war wanaagga ha laga hadlo, war colada wax ma tarto, wanaagga ha laga hadlo, wanaagga ha laga hadlo, wixii fiican ha laga hadlo.
Oo ummadda Soomaaliyeed ninkii wuxuu qabanaya loo mahad celiyo. War madaxweyne mahad celiye, war madaxweyne mahad celiye. Waxaasan ku siiyey buu ku yidhi. Dad baa waxay leeyihin arrimo siyaasadeed. War arrimo siyaasadeed madaxweyne waa saxiixa. Har noqoto hadday rabto, arrin siyaasadeed hadday rabto noqoto, waa saxiix, saxiix madaxweyne, waa saxiix madaxweyne, saxiix madaxweyne, waa saxiix madaxweyne, lagama laaban karo. Wax laga laaban kara hadduu madaxweynuhu ku dhaho waa saxiixaas, waa lama taabtaan. Madaxweyne hadduu dhaho waa si u taabtay. Marka insha Allah madaxweynaha waa u mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay madaxweynuhu. Shukran ayaan leenahay, waana ku mahad celinaynaa, waana kusoo amaananaa. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, Allah ku sharf, Allah ku sharf, mudane madaxweyne, Allah ku sharf. Waa kuu duceynaya, waa kuu duceynaya. Arrinkaas aad qabatay maanta waa arrin geesinimo le mudan. Dad baa waxay dhihi doonaan Abshir wadana kalaad leedahay, aweysu qorraba. War arrin haddaan kale ma lihi ee madaxweynaha u mahad celiya soo maaha? Soo inaan madaxweynaha u mahad celiya maaha? Madaxweynuhu maanta hadduuba arrinkaas ku dhaqaaqay, soo inaan mahad celiya maaha? Haaride. Marka madaxweynuhu waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, mudane madaxweyne, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo ayaan leenahay mudane madaxweyne. Dhowr qof baa soo keenayaa inaa mudane madaxweyne arrinkaas aad tahay arrin lagu ammaanaa tahay oo arrin lagugu ammaanaya aad tahay mudane madaxweyne, madaxweyneheenii sharafta lahaa. Haddii aad 8-da February soo laaban kartid, soo laabatina madaxweyneheenii baa tahay. Haddii 8-da February aad soo laaban weydana, mudane madaxweyne, madaxweyneheenii horaa tahay. Allah ku sharfo, waa kuu soo ducaynaynaa, sharaf baad leedahay mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Anugu kolley Abshir Cabdi Jaamac Jookara waa kuu mahad celinaya, waa kuu mahad celinaya mudane madaxweyne. Waxaa la yidhi xalaal iftiin baa la quutaa, calooshan wax ku haysta maaha. Anugu caloosha kuma qabsado. Ninkii aan xalay leefkii Sheekh Shariif waa kaga hadlayay, Sheekh Shariif waa nin wax soo qabtay, wax soo qabtay. Maxaa Cabdillahi Farmaajo waa sheegaya, waa waajib inaan sheego qofkood wax qabtay, waajib inaan sheego wey. War madaxweynaha u mahad celi. Qofku sidiisa bannaanba hadduu meel maamulayo ama uu xil maamulayo, waa laga yaabaa in wax ka khaldamaan, waxna u saxmaan. Bini aadam weeyaan qofku, qofku waa bini aadam mowta, wax waa ka khaldami karaan, waxna waa u saxmi karaan. Marka mudane madaxweyne waa mahadsan tahay, shukran baa kuleeyahay 100 jeer. War ninkaana soo qabsanayo waa ujeeda inaan xiiqane shama cid baa shaan sinas, waa inaan madaxweynaha yaan mahad celinanaa. Idinkuna noo mahad celiye, noo mahad celiye idinkuna. Si badan wanaaga waa la sheega, wixii wanaaga waa la faafiyaa, xumaantaan la faafin mayno, wixii wanaaga waa la faafiyaa moogta. Aan wanaaga faafinanaa. Madaxweynihii Soomaaliya oo maanta afar xubnood u ballan qaaday gobolka Banaadir, waa nin sharaf leh, waa nin sharaf leh, waa nin mas-uula, waa nin maxaan kuu sheegay aan dhihi karo, waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan. Waa geesinimo. Magaaladiisa ku dhashay Muqdisho buu maanta wuxuu ogolaada laleeyahay baarlamaanka Soomaaliya ka codsada. Aniku maanta arrintaas waa asiibay madaxweyne Farmaajo. Arrintaas maanta arrintaa waa asiibay aan dhihi karaa. Madaxweyne Farmaajo arrinkaas waa asiibay. War waa mahadsan tihiin, waxaan leeyahay bayjayeen saa ugu xidhantihiin, waa ku mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waa salaamaya, dhammaantood waa salaamaya. Marba wixii mawduuca aasa mawduucaas waa fiican yahay, aan ka hadli doonaa insha Allah. Ninkii wax xumeynayana fartaan ku taaganaa, farta, farta, joog, joog, joog baan leenahay ninkii wax xumeynaya. Ninkii wax qabanayana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay aan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaya meelay joogaan. Waxaan leeyahay shukran, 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 shukran ayaan leeyahay meelay joogaan. Waxaan leeyahay waar iswalaashada, war iswalaashada, war isdaaye, war xumaanta iska dhowra, war wixii wanaaga isfara, war xumaanta iska reeba, war isgargaar ayaan leeyahay. Waa dardaaran ayaan siiyey, waa wanaag. Cishidaa laguma shuban, anaga dadka Soomaaliya isu dirnay. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay barnaamijka mawduuc kaasha mawduuc kuu soo qoraya aan ku imanaya danba muraad baad leedahay kuu soo qoraya muraad. Hal muraad ma lihin, ummaddan u shaqaynanaa. Haddana soo istaaga qof caayo, waxaa leeyahay maxaa caaye? Anu qof macaayo mayno, ummadda u mahad celinanaa. War waa ninkii odayga ahaa ee Abshir oo idinle waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa dhammaantood. Mawduuca yare kooban baan caawa barnaamij ka hadlanay. Barnaamijku xoogaa waa nagula dheeraaday, daqiiqadihii aan ugu talagalay wax yar baa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay war waa mahadsantihiin, war waa mahadsantihiin, war madaxweynaha mahad celiye, war ummadda Soomaaliyeed iswalaashada, war magaaladiina hagaajis.
Waa darta ganacsida Bakaaro hadda sa u dhisaso, laamiga sa u dhisaso, ay saas rog rog u wada dhigtay, alaab laami wada dhigtay, iyagaa dhistay, dowladdu ma dhisin. Baltag suuqa Bakaara, jid walba waxaa laga dhigay mutuleel. Dadku yaa wax qabsanaya. Horumar baa loo jeestay, horumar, horumar baa loo jeestay. Inkastoo ganacsigu hadda wuxuu xun yahay. Habeen dambe barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa leefkayga shilinka Soomaaliga oo sii daciifaya aan kaga hadli doonaa haddii alla idmo. Habeen dambe barnaamijkayga 2 saac iyo bar ama 8:30-ka xilliga Geeska Africa aan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin mahadcelinaya. Warniya soo dhawaada ayaan leeyahay, page-kanna sii share gareeya, like-na saara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin saad igu xulan tihiin. Mawduucyo badan baanu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Dee doorashadana waa soo tabin doonaa iyo heshiisyada la gaarayo waa soo tabin doonaa. Kala soco wixii faahfaahina, insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha loo mahad celiyo, war madaxweynaha loo mahad celiyo, war madaxweynaha loo mahad celiyo, madaxweynaha loo mahad celiyo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo mahad celiyo. Waa nin maanta arrintaas waa mudanta, waa arrin aad iyo aad u mudan in la bogaadiyo arrintaas. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Gabadhaan soo qabanaya. Marka madaxweynuhu waa mahadsan yahay, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay. Arrimo kale oo habeen dambe haddii Alla idmo, habeen dambe barnaamijkayga share garee. Habeen dambe shilinka Soomaaliga oo sii dabar ku haya, oo wax kasta doolar lagu iibinayo, oo dadkii masaakiinta ahaa la baktinayaan, oo gobollada Soomaaliya laga diiday shilinka Soomaaliga. Arrinkaas ayaan habeen dambe kaga hadli doonaa, arrinkaas ayaan habeen dambe kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Mawduuca miiska noo sar 2 saac iyo bar markay tahay ama 8:30 East Africa. Ha loo dayman la'ay oo soo bandhigana, ka xishoon mayno. Marka aad baan idin salaamayaa. Barnaamijku maanta wuxuu ka hadlayay madaxweynihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xilkiisu dhammaanaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo gobolka Banaadir maanta 13 xildhibaan qalinka ugu duugay, taasoo noqonaysa waxqabadkii ugu weynaa ee abid uu sameeya madaxweynaha Soomaaliya ee gobolka Banaadir uu qabto. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar labaad waa ku salaamaya. Fariinteedana la gaarsiiyo, sii share garee, ha la gaarsiiyo. Thank you, thank you, thank you. Madaxweyne ku leeyahay shukran, aad baa umahadsan tahay sida ummadda Soomaaliya ugu shaqaysay. Haddii 13-ka xildhibaan ay shaqayn waayaanna waa ku mahadsantahay, maadaama aa garatay. Haddii xitaa lagaa dhadhicin waayo waa ku mahadsan tahay mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay arrinkaas, waa ku mahadsan tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa daawanayaa barnaamijkii, hala gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Mahadcelin baan kugu soo galay caawa, daqiiqadahaas aan kugu soo galay inaan adiga kuu mahadceliyo aan kugu soo gala. Wax muraad oo kale malihi. Ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u tahay meel ay joogtaba, ninka fiirsanaya waa adiga. Is ilaali, wixii xun iska ilaali, la taliyaal fiican samayso. 100% oo kuu mahadcelinayaa sida ummadda Soomaaliya ugu shaqaynayso. Banaanbaxina waa qabanqabanayna, waa soo socdaa. Haddii ay shaqayn waayaan 13-ka xildhibaan waa ku mahadsanta. Hadday shaqayn waayaan cid kuma haysato, maadaama adiga aad ballan qaaday. Laakiin siday ku shaqaynayaan iyo waxaas arrimo siyaasadeed u baahan tahay. Waan ogahay in dad badan soo hadli doonaan, saxaabada kasoo dhihi doonaan macquul maaha, waa dhago, waa la qaybsanaya xildhibaanada, waa la qaybsanaya, waa qaybinayna xildhibaanada. Marka arrinku waa arrinkaas, insha Allahu tacaala. Waana in salaamaya ummadda Soomaaliyeed. War waa ninkii war odayga caawa meel kale wax uma soo gelin, si kale uma soo gelin. Odayga caawa wuxuu u soo galay meesha inuu madaxweynaha u mahadceliyo. Iska ilaali, dad saangurana waa jiraan oo la taliyaal xun way jiraan oo adiga rabeen ku magac dilaan oo saangura baa jira. Dadka saangurtaas iyo shurunshuurkaas ha u joojinin, insha Allah. Hawshaada wad. Cayaankaas waxba insha Allah waxa maaha. Madaxweynaha hala taageero. Madaxweynuhu hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waa. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, madaxweyne Soomaaliyeed waa. Hadduu xumaado kaa xumaado, la tali. Ummaddana lama wada qancin karo, qof walba waa cabanayaa, Ilahay baa qancin kara, dadka lama wada qancin karo. Ee waa ognahay madaxweyne, iska dadaal, waana ku mahadsan tahay. Waa ninka Afir Joker ahaa oo kule mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii waqti lagu talagalay buu dhaafay. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahad celinayaa. Barnaamijka habeenka dambe waxaa dad baa marti igu ah barnaamijka lacagaha Soomaaliya aan kaga hadlano, dadwariyaal ayaan khadka soo gelin doonaa, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin meelay joogaanba. Habeen dambena ama WhatsAppka ama waa kusoo qabanaya, hadaa kacabsansan WhatsAppka kuu soo qoraya, insha Allah. Adiga soo wici kartaa habeen dambe. Ummadda Soomaaliyeedna War waa ninkii Abshir Jookar ahaay oo idin leh oo madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo u mahad celinaya oo caawa wax kale aan u soo gelin arrinkaas. Mudane madaxweyne, waa arshida tusbaxayga waa wata caawa, waa kugu tufay, waa kugu tufay, waa kugu tufay mudane madaxweyne, waa kugu soo tuuray. Insha Allah dadka waa iska dhaafa. Habeen dambana ganacsatada dadka dhiigooda banaystay, waxaan leeyahay dadka dhiigmiiratada, ganacsatada dhiigmiiratada ee dadka wuxoodii alamka siiyey, ee lacagtii 500 ahayd diiday, ee lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd diiday, ee halkii doolar caadiga ahaa ay Maraykanka diideen. War hooy, ganacsatadaas waa aqaanaa. War ganacsatada waa aqaanaa, isku xidhay ma aqaanaa, qaabkooda aqaanaa. Ganacsatada ku jooga intaana soo bandhigin ganacsatooy ummadda cunaqadeed ka dhaaf oo shilin Soomaaligaas ka daaf ciyaarta. Shirkadahan waxa bixiya adeegan bixiya ee elektronigaanow, digniintii ugu dambeysay waa idin siiyey. Barnaamijyo badan aan soo bandhigi doonaa oo dadka la dhihi doona waxan maxay ahay in la dhihi doono. Jooga, jooga, jooga ganacsato, jooga ganacsato, dadkeenu nahay ganacsato, dadkeenu nahay. Wadaad, nin wadaada waxaad arkaysaa oo maxaa ku sheegay meel ganacsi leh oo saa wax u kala wada arkaysaa. Inuu Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada ganacsatoy, ganacsatoy, Ilaahay ka cabsada ganacsatoy, dadkeena u naxa. Dhiigmiiratada, ganacsatada dhiigmiirataan la hadlaya waa aqaanaa, waa aqaanaa, hadday tahay kuwa daawada soo dejiya, hadday tahay kuwa kale, hadday tahay kuwa raashin keena, hadday tahay kuwa kale, hadday kuwa shirkadaha, waa aqaanaa si fiican oo aqaanaa ganacsatadaas. Marka waxaan leeyahay dadkeena u naxa, dadkiina u naxa oo Ilaahay ka cabsada ganacsatoy. Aad baan idin salaamayaa. Waa ninkii Abshir Jookar ahaa oo caawa idin le waa mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u mahad celinayaa. Barnaamijkeenna ha la sii sheergareeyo oo ganacsatada hala gaarsiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya caawa meesha soo galeena, aad baa mahadsan tahay mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Fariinteeda ha ku soo gaadho, waa mahadsan tahay mudane madaxweyne, aad baa mahadsan tahay 100% mudane madaxweyne. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi